Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idinku salaamay yeelo masaa'ibahan dunidana Ilaahay ha naga xijaabo, isagaa Raxmaana. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah waxaan ka baryayaa Raxmaanka Ilaah inuuna nabadgeliyo meelaan joognaba. Soomaali weyney, waa Uma Khaalid weeye. Uma Khaalidna waa taqaanaa, wax kale kama hadasho aan Soomaali ahayn. Sababtay taa wax kaloo af garanayaanba jirin oon Soomaali ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Soomaali meelay joogtaba Ilaahay nabadgeliyo, masaa'ibahan adduunka iyo dabaylaha kan socda Ilaahay inuu ina ka nabadgeliyo dhammaanteen, balaayada adduunka iyo balaayada aakhirana Allah ina ka nabadgeliyo Soomaaliya meelaan joognaba, insha Allah biidmillaah. Maanta mowduucan ka hadlayaa wuxuu yahay: Soomaali maxay u diiday inay caalamka waxa la qaybsato, xayaatadeeda adduunka inay raacato? Maxay Soomaali u diiday? Waa iga su-aale. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Wallaahi uunka aakhiro meel buu daardhuuq ku haystaa, uunka aakhiro meel buu daardhuuq ku haystaa," buu yidhi. Hadda odayaashii reer Gaalkacyood baana taa ka maqli jiray. Bal adinku Soomaali waxaa la arki jiray qof muslin ah oo muslimnimo sheeganayo, Ilaahay ka baqahayo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh, oo ceeb ka carara. Waxaa la arki jiray qof muslima oo ka carara wax xun oo dhan ka carara, naftiisa uga baqa inuu dambaabo, Ilaahay uu uga fogaada uga baqa, Ilaahay ka xishooda baa la arki jiray. Soomaalida hadda waxay noqotay mid walba inuu maaragta wixii asagu uu dan moodo asaga afkiisa soo qabto. Maba moodidba inay laba malag inay garbihiisa saaran yihiin, ma moodid, maba moodidba. Soomaali haddaynu nahay, garbaheenna in laba malag oo aan wax kalaba adduunka ka shaqaynina, wax kalaba aan ka shaqaynin oo adduunkaanba loo keenin, in malagyadaasu dusheenna ay ka qoraan waxaan ku hadlayna ma ahane, inaysan jirinin oo aysan shuqul kalaba haynin ma oga. War Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiina waa qorahayaa, xun iyo san waxaad ku hadlaysaanba wuu qorahayaa. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, wixiisana aanu ku hadalnana Ilaahay ajarkeeda hanaga siiyo, wixii xun aan ku hadalnana Ilaahay dembigeeda hanaga cafiyo adduun iyo aakhiraba. Soomaaliyey, iscambaarayntu ma fiicna. Waxa weeye, war siyaasi markaad tahay ood siyaasinimo ku shaqaynaysid ama ku socotid, waa la iska ilaaliyaa wixii hadhow adiga xanaf kuu keenaya ama adiga hadhow dib kuugu soo noqonayo oo dembi aad ka qaadaysid adduun iyo aakhiraba. War waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ama kuwa askartaay oo askarinimada u hadlaya ha noqoto, ama kuwa shacabkaayoo caadiga ah oo odayaasha ha noqdeen, ama kuwa siyaasinimada sheeganahaya, siyaasiyiinta Allaha subxaanaha soo hadeeye hadday yihiin. War waxa weeye, adigu xildoon baa tahay. Beri waxaa rabtaa inaad dowlad noqotid, waxaa rabtaa inaad dad dhan oo Soomaali weyn la yiraahda aad xukuntid. War naftaada u baq oo Ilaahay ka xishood, Ilaahay idankiisa Alla ka xishooda. Waxa weeye, haddii ninkii dowlad noqda oo madaxweyne noo noqdaba aynu dabada jabsano oo dabada maroojino oo cambaarayno oo masaa'ib ku samayno, yaa beri keebaynu beri aaminaynaa? Mid walbo meesha soo fuulaba soo caayi mayno, u kala tirin mayno oo xumayn mayno, ilaa shalo isaguba dadka caayayay. Miyaynan aqoonin Soomaaliya ninkii maanta madaxweyne noqdaa shantiisa sano intii loo daayay la yiraahdo war aynu la shaqayno, berrina aynu doorasho galno, magac iyo muunad ma inay tahay soo mogod. Hadda wiilka Geedi la yiraahdo oo hadda ka hor ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, maanta shacabku waxay u hayaanin guul bay u hayaanin iyo wanaag bay u hayaanin. Sababtay tahay waxa weeye, markuu hadlo oo soo hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah, war dadka daaya iyo muxuu hayto oday kaloo magaciisa hadda waa iga dhiman yahay, waxa weeye si wanaagsan bay u hadlaanin. War Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala. Sababtay tahay berri waxaad rabtaa inaad madaxweyne noqotid, see lagu aaminayaa? See lagu aaminaya haddaad muxuu hayto kiid meesha ka degaabo intuu orod qaado uu yiraahdo siyaasi baan ahayo waxbaan cambaaraynaya? War Ilaahay ka xishooda, Soomaaliya, Alla ka xishooda. Maanta waxaan arkay nin yiri askari baan ahay oo waa laysiri gaaray oo ciidanka muxuu hayto waxaan ahay Jubbaland oo halkeeraan kasoo dhacayo, halkeesaan kasoo dhacayo. Yaa wanaagga looga qaadanaya adigoo askari ah oo Ilaahay haddaad ka baqaysid, ma askar Soomaaliyeed inaad isku leysid oo isku baabiisid? Haddaad xataa tiraahdeed war annaguna dagaalami mayno, adinkuna ha dagaalamayno, isna layn mayno, soo taas kama fiicnayn, raganimo maahayn? Waxaad ku doodaysaa muxuu hayto ood ku murmaysaa waa muxuu hayto dagaalka jooji baa la yiri oo dadkaaga soo raaco, muxuu hayto dowladii baa itiri oo isirtay baad adoo askariyahoo.
Sheeganaya inaad sargaal tahay baad halkaa la soo istaagaysaa. Ilaahana ka baqi maysaan, aadanahan idin muxuu ahayto muslimiinta idinku hoos noolna ka baqi maysaan. Muxuu ka helayaa ninka askariga ah, ama kuwa ahaada ama kuwa ahaada, inay muxuu dad wiilal askar islaayaan oo Soomaaliya oo muxuu ahayto oo hooyo wada dhashay inay islaayaan oo isbaabiyaan? Maxay ka helayaan oo ka faa'iidayaan? Maxay ka helayaan? Ninkii maanta dhiig islaameed badbaadiya, Ilaahay subxaana wa tacaala soo inuu muxuu ahayto badbaadinayo naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa ma oga. Ninkii dhiig islaameed ninkii badbaadiya, Ilaahay inuu badbaadinayo isaga ma oga. Ninkaasu hadduu dhihi lahaa markii, "War anigu waa dagaal geli maayo, qola ay tahayna idiin geli maayo," waxa weeye xaq bay ahaan lahayd. Isaguna wuxuu ku murmay muxuu hayto, waxaa la yiri buu yiri muxuu hayto, kaalay oo muxuu hayto dagaalan baa la yiri oo hadduu khayr wada hadeerba dagaal iyo dhib buu u socdaa. Ilaahay khayrkiisana soo aaday, sharkoodana Allah naga xijaabo. Soomaalidan nin walba siyaasinimada qaladka ka fahmay oo dhiig walaalkii inuu daadiyo ama iyagu isdilaaniin khayrka mooday. Askari waa askari Soomaaliyeed, wuxuu la dagaalaana waa cadowgiisa iyo wixii dhib ku haya, ma ahan inay iyagu islaayaan. Ilaahay marka xaqahayna waafajiyaan idin leeyahay Soomaaliya meelaad joogtaanba. Ilaahay xaqahayna waafajiya Ilaahay idankiisa biidmillah. Qadkaa la iigu jiraayo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaamo yeelo Ilaahay idankiis meelaad joogtaanba. Ilaahayna karoonadan iyo masaa'ibta tan Ilaahay hayna ka xijaabo, Allah hayna ka xijaabo karoonadan iyo balaayadan la sheegayo. Ilaahay waddankeenina ka xijaabo, dadkeennana Allaha ka xijaabo. Meelaad joogtaanna Allah idinku nabad yeelo, cafi iyo caafimaad Ilaahay idanka, cafi iyo caafimaad iyo risiq waasaca, nabadgelyo taama insha Allah. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay gacanta isqabsada. Ciidamo Soomaaliyeed oo wada Soomaaliya oo biri cadowga iska dugsan lahaana ha islaynina. Sidii muxuu wanaag ku imaan lahaa ama waddankeenu ku hagaagi lahaa falankeeda qabtaa idin leeyahay. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya ma dagaalamaana, dagaal iyo masaa'ibu khayr ma lahan. Cadowga iska dugsada. Kenya waa cadowgiina, ma ahan inay qaarna heshiis la taqaalna waxay isku kindiraysaa iyo dabka isku kindhiibaysaa waa adinka. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nicmaan Ilaahay idinkaga baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.